بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: والفرد وهو ما تفرد به واحد عن جميع الرواه أو جهة خاصة، كقولهم تفرد به أهل مكة ونحوه. آه Fardigu, alfard, raawiga waxaa la yidhahdaa alfard. Fard luuqadu waa yani alwaaxid, iska keligiis ah baa la yidhahdaa fardun. Fard baa la yidhahdaa, fard waa luuqada. Istilaaxa ahlu xadiidka, istilaaxa ahlu xadiidka, alfardu wuxuu yidhi huwa fardigu maa tafarada bihi, waa midka uu la keliyoobay, waaxidun hal raawi, can jamiici ruwaa, ruwaad oo dhan, aw jihatun khaasa, ama jiha khaasa la keliyooday, ka qowlihim ay yidhaahdeen tafarada bihi ahlu makkata wa naxwuhu. Fardigu laba u qaybsamaa. Fardiga istilaaxa laba u qaybsamaa: fardun mutlaq wa fardun nisbi. Fardun mutlaq yani fardun waa keligii, mutlaqan yani waaba keligiiba. Fardun nisbina waxa weeye wax kale marka loo eego, shay kale marka loo eego wuxuu noqonayaa fard. Tusaalaha wax ku caddaadana fardiga mutlaqaahi waa xadiidkii hal raawi baa la keliyoobay, maa tafarada bihi waaxidun can jamiici ruwaa, ruwaadoo dhan keligii baa weriyey, fardi baa la yidhahdaa. Tusaalahan xadiidka inama alacmaalu binniyaat, nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar unbaa ka wariyey, Cumarna raawi Calqama la yidhahdaa ka wariye. Kaa waxaa la yidhahdaa fardun mutlaq. Saxaabi kaloo wariye maba jiraba, tafarada bihi Cumar, waa fardun mutlaq. Ama jiha khaasa waxaa ka wadaa beled khaasa ba la keliyoobay, sida in la yidhaahdo tafarada bihi ahlu Makka. Kan dambe oo jiha khaasa marka la keliyoodo waa fardun nisbi. Buldaanta kale marka loo eego oo Basra iyo Kuufa iyo buldaantii dee culimmada muxadisiintu ay deganaan jireen, Madiina iyo Daa'if iyo Masar iyo Yaman iyo Shaam iyo marka loo eego waa fardi. Laakiin markii Maka dhexdeeda la yimaado fardi maaha, dad badan baa yaqaan, culimo badan oo reer Maka baa taqaan. Marka fardigan waa nisbi wey, binisba lilbuldaan, wadamada marka loo eego waa fardi. Laakiin binisbati lilashkhaas, dadka marka loo eego fardi maahano. Reer Maka hal qof maaha, culimo badan oo reer Maka baa garanaysa mathalan, ama reer Shaam haddii la keliyoobaan reer Shaam. Fardiga marka laba u qaybsaan: fardun mutlaq oo ah raawigu markuu keligii la tafarudo, cid kale aysan la werinayn, waxa la yidhaha fardun mutlaq. Fardiga nisbigaana waa binisbati libeladin, marka waddan loo eego ama loo eego mathalan thiqa iyo daciif, oo la yidhahdo xadiidkan cid aan thiqa aan hebel ahayni ma werin, thiqo aan Cali ahayni ma werin. Bimacnaa waxa weeye cid kale hadday way werin kadhaa, laakiin ciddaa kaloo werisay waa daciif. Yani xadiis shan nin baa werisay, afar waa daciif, ninna waa thiqo, Cali baa la yidhahdaa. Markaasta waxaa tahay xadiidkan tafarada bihi lam yarwi bihi thiqatun kayru Cali, ma werin thiqa aan Cali ahayn xadiidkan ma werin, jal cid kaloo warinaysa daarta waa daciif. Kaa waxaa la yidhaha fardun nisbi baa la yidhahdaa. Alxaasil fardiga wuxuu u qaybsamaa laba: fardun mutlaq, fardun nisbi. Fardiga mutlaqaahi waa fardiga maa tafarada bihi waaxidun can jamiici ruwaah, keligii baa weriya. Ka khaaskaana waa midka ama beled lagu qayday, walfardu maa qayatahu bithiqatin, ama thiqaad ku qayday ama riwaayaad ku qayday, waxa doonta ku qayday.
Qaala walfardu wahuwa ma tafarada bihi waaxidun weeye can jamiici ruwaati aw jihatun khaasa ka qowlihim tafarada bihi ahlu Makka wanaxwuhu. Walghariibuna wahuwa ma tafarada bihi waaxidun waa midka mid la kale noqday can Zuhriyi, alimaam Zuhri iyo washibhi, miman cidda yajmacu xadiidahu, xadiidkiisa la aruuriyo. Yani gariibku wuxuu la mid yahay fardiga mutlaqa ah. Alghariib walfard almutlaq waa isku macno wey. Waa raawigu inuu xadiidkii la gaar noqdo, raawigu inuu xadiidka la gaar noqdo gariib la yidhahdo. Sida raawi baa Zuhri, alimaam Zuhri kala gaar noqday xadiid, waxaa la yidhahdaa gariib baa la yidhahdaa, fardina waa la oran karaa. Qaala walghariibu huwa ma tafarada bihi waaxidun can zuhriyi wa shibhi miman dadka yajmacu xadiidahu, xadiidkiisa la aruuriyo wey, yujmacu xadiiduhu, xadiidkiisa la aruuriyo. Qaala fain infarada ithnaani, laba hadday la gaar noqoto, aw halaaatun ama saddex, sumiya casiizan. Yani xadiidka dabaqada ugu yar dabaqaadka xadiidka warinaya dabaqada ugu yar ay hal raawi tahay waa gariib. Hadday laba yihiin ama saddex yihiinna waa casiiz. Dabaqada ugu yar dabaqaadku waa maxay? Mathalan Cumar, saxaabadu waa dabaqo, taabiciintu waa dabaqo, taabicu taabiciinta waa dabaqo, taabicu taabiciinta mathalan dabaqadaas ee taabiciinta ka qaadanaya haddii hal raawi keliya uu yahay waa gariib ama waa fardi mutlaqa. Haddii ay laba yihiin ama ay saddex yihiinna waa casiiz. Waxaa kaloo leeyahay casiisku wuxuu khaas ku yahay labada. Casiisku wuxuu khaas ku yahay labada, saddexdana mashhuurka ka bilowda. Dabaqada ugu yar dabaqaadka xadiidka hadday laba tahay waa casiiz, hadday saddex tahayna waa mashhuur. Waa qowl labaad. Qowlka musanifku waa maxay iyo muxadisiin kaloo badan ay maraan xadiidka dabaqada ugu yar dabaqaadkiisa laba ama saddex ay tahay waa casiiz. Qowlka labaad waxa weeye maya, xadiidka casiiskaahi waa xadiidka dabaqaadka sanadkiisa dabaqada ugu yari ay laba kaliya tahay, saddex hadday noqotona waa mashhuur. Qowlka saddexaad waxa weye, qowlka saddexaad baa ku jiro, casiisku waa xadiidka dabaqaadka sanadka dabaqadiisa ugu yar ay laba tahay ama saddex. Mashhuurkuna waa xadiidka dabaqaadka sanadkiisa dabaqada ugu yar ay tahay saddex iyo ka badan. Qowlkan marka saddexaad wuxuu odhanaya saddexdu casiiska iyo mashhuurka way ka dhaxaysaa. Oo xadiidka dabaqada sanadkiisa dabaqada ugu yar ay saddex tahay waa casiiz waana mashhuur, waa casiiz waana mashhuur. Labaduna waxay khaas ku tahay casiiska, saddex wixii ka badanna waxay khaas ku tahay mashhuurka. Qowl kale wey. Qaala fain infarada hadday gaar noqdaan ithnaani labo aw halaathatu saddex sumiya casiiza, casiiz baa la odhanaya. Fain rawaahu jamaacatun koox hadday wariyaan afar shan sumiya mashhuuran, mashhuur baa la odhanaya, shardi inuusan tawaatur gaarin, inuusan tawaatur gaarin. Waxaa la yidhahdaa fain rawaahu jamaacatun sumiya mashhuuran. Qaala wa minhu waxaa ka mid ah xadiidka almutawaatiru, mutawaatir baa ka mid ah. Wa huwa khabaru jamaacatin, baadbadaan khabarkoodi wey, warka ay sheegaan. Yufiidu faa'iideynaya binafsihi alcilma, nafsad ahaantiisu wuxuu u faa'iideynayaa alcilma in la ogaado bisidqihi inuu run yahay. Yani mutawaatirku waa maxay? Mutawaatirku waa khabaru jamaacatin, dad badan baa waxay ka qaateen dad badan. Mutawaatirku waa xadiidka ama warka ay dad badani ka qaateen dad badan, dadkaa badanoo ay mustaxiil tahay, caadadu ay mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan. Xadiidka mutawaatirka waa xadiidka ay jamaaco badani ka qaadatay jamaaco kaloo badan, jamaacooyinkaa badanina ay mustaxiil tahay inay been isku waafaqaan. Marka ugu dambaysana waa inay u tiiriyaan warkoodan xiska. Xisku waa dareemayaanta shanta, inay yidhaahaan annagaa aragnay, inay yidhaahaan waa maqalnay, inay yidhaahdeen waa urinay, waa taabannay. Mutawaatirkaasaa la yidhi. Mathalan jiritaanka hadda Magaalo la yidhahda mathalan London oo kale jiritaankeeda daliilba uma baahna, waayo dee dad farihii ka batay baa waxay ka warinayaan dad farihii ka batay oo isla ogolaaday dhammaantood inay jirto London, inay jirto mathalan. Qof inkiri karaa ma jiro, odhan karaa ma jirto waa been. Weligii qof aan kaan arag ogyahay. Ka waxaa la yidhahdaa marka mutawaatirkaasoo kale la yidhahdaa, warkaasoo kale la dhahaa mutawaatir. Jamaaca koox baa waxay ka warisay can jamaaca can jamaaca can jamaaca. Qala wa minhu waxaa ka mid ah almutawatir wa huwa khabaru jamaacatin wa yufiidu nafsad ahaantiisa wuxuu faa'iideynaya cilmi uu faa'iideynaya bisidqihi inuu run yahay. Waaye walmustafiidu mustafiidku waxaan haysanaa fardi iyo qariib iyo mutawaatir. Walmustafiidu mustafiidku huwa maa zaada kii ka bata weeye, zaadat ruwaatuhu ruwaadii ay ku bataan fii kulli martabatin calaa halaatha. Mustafiidku waa mashhuurkii laftirkiisi. Mustafiid iyo mashhuur waa isku mid. Waa xadiidka dabaqaadka sanadkiisa dabaqada ugu yari ay saddex ka badan tahay cinda almusanif, culimmada kalena ay tahay saddex iyo wixii ka badan. Wahuwa maa zaada ruwaatuhu fi kulli martaba calaa halaatha waa agtiis oo saddexda isagoo casiis buu u yaqaanaa. Culimmada kalena saddexday ka bilaabaya, saddex iyo wixii ka badan waa mustafiid, waa mashhuurka iyo mustafiid marka waa isku mid. Qaala walmustafiidu wahuwa maa zaada waa waxay ka bateen ruwaatuhu fi kulli martabatin calaa halaathatin saddex martabatinna waa dabaqadii. Qaala walmucallalu xadiidka mucallalka la yidhaahdo wahuwa maa xadiidkii weeye utulica fiihi laga helay calaa cilatin cila lagu arkay qaadixatin dhaawacaysa fii sixatihi maca asalaamati canha isagoo ay u eg tahay inuu ka nabadgalay daahiran sida daahirka. Xadiidka mucallalkaahi waa xadiid laga helay cillo qarsoon isagoo korkiisa sare ay ka muuqato, korkiisa sare waxaa ka muuqata inuusan cillo qabin, laakiin marka la baaraa cillo laga helay waxaa la yidhaha mucallal. Xadiidka laga helay cillo qarsoon oo sixadiisa dhaawacaysa isagoo u muuqda inuusan cillo qabin, wuxuu u muuqdaa inuusan cillo qabin, laakiin waa qabaa cilla u qarsoon. Walmucallalu wahuwa ma tulica fiihi waa midka lagu arkay calaa cillatin qaadixatin dhaawacaysa fii sixatihi maca asalaamati canha isagoo ka nabadgalay daahiran sida daahirkiisa ka muuqata, sida daahirkiisa ka muuqatana ay tahay waa maxay? Inuusan cillad qabin. Ka ayaa waxaa la yidhahdaa eeba kuma sama diidee alxadiid almucallal. Waxay la tahay halkaas inaan ku joojino si aad noocyadaas u soo xifdidaan tacaariiftooda. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma.